Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa maamulka Somaliland ayaa soo saaray liiska sii deynta 11 maxbuus oo ay ku qabteen dagaaladii dhex maray ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaa maanta soo saartay liiska 11 xubnood, 11 maxbuus oo maxaabiistii dagaalka lagu qabtaya. 11-kan maxbuus hal deegaan ama hal maamul ayay ka soo jeedaan, weliba gaar ahaan Puntland ayay ka soo jeedaan. Waxa ayna sheegeen in ay sii daynayaan, walow ay yihiin rag halgamaayaala, mujaahidiina, run ahaantii door muhiima ka qaatay dagaaladii lagu xoreynayay deegaanada SSC Khaatumo. Maamulka Somaliland waxay go'aansadeen inay sii daayaan. Haddaba 11-kan maxbuus yaa loo dhiibayaa? Halkee lagu sii daynayaa? Ma maamulka Puntland baa loo dhiibayaa? Ma dowladda federaalka lagu wareejinayaa? Ma hay-adda Laanqeyrta Cas baa loo dhiibayaa? Yaa loo dhiibayaa? Maxaase ka jira in 11-kan maxbuusba loo dhiibayo oday dhaqameedyo kasoo jeeda deegaanka Soomaalida DDS ee fadhigoodu uu yahay magaalada Jigjiga? Haddiise ay dhacdo, maxay tahay sababta loogu dhiibayo? Qodobkeena koowaad ayaan ku iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Waxaan dhinaca kaleeto dul istaagi doonaa oon akrin doonaa magacyada 11-kaasi maxbuus, beelaha ay kasoo jeedaan deegaan ahaan, sababaha Somaliland ku kaliftay inay sii daayaan shuruud la-aan ayaan iyadana soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Waxaan dhinaca kaleeto iyadana mid iyo labo ka dul istaagaynaa maamulka Somaliland oo amaro culus kusoo rogay dadka aan haysanin sharciga Somaliland, una qabtay muddo kooban in deegaanada Somaliland ay iskaga baxaan. Haddaba dadka loo jeedo waa kuwama? Ma Itoobiyaanka iyo Oromada la dhashay Somaliland ee markaasi ay iyaguba waagi horeba soo dhaweysteenba? Ma Soomaalida kaleeta? Ma ajaanib kaleeta Somaliland joogto loo baaqayaa? Cadaadis amaba dhibaato intee dhan bay Somaliland kala kulmi kartaa go-aankan hadday fuliyaan? Qodobkeena labaad ayaan iyadana ku iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina nugula wadaaga qaybta commentiga. Aynu ku bilowne, maamulka Somaliland ayaa soo saaray liiska sii deynta 11 maxbuus oo ka mid ahaa maxaabiistii ay ku qabteen dagaaladii u dhexeeyey ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland. 11-kan maxbuus ee la sii daayey ayaa kala ah: 1, Maxamuud Maxamed Samatar; 2, Jaamac Cabdirashiid Ciise; 3, Maxamuud Maxamed Maxamuud; 4, Cabdimutalib Cabdi Shire. Waad garanaysaa ninkaa, halgamaa weyn weeye. Dhammaantood waa halgamaayo, laakiin ninkaasi waa nin culus weeye. 5, Cali Maxamuud Maxamed; 6, Cumar Maxamuud Ismaaciil; 7, Maxamuud Caabi Cilmi; 8, Axmed Maxamed Jaamac; 9, Axmed Jaamac Cabdulaahi; 10, Mursal Maxamuud Cabdiraxmaan; 11, Axmed Cali Cabdi. Dhammaan 11-kaasi xubnood waxay ka mid ahaayeen maxaabiistii gacanta Somaliland ku jirtay ee dagaalka lagu qabtay, waxayna maamulku shaaciyeen liiska 11-kaasi oo ay sheegeen inay sii daynayaan. Wax shuruuda ay ku xidheen oo maxaabiis ay ku bedelanayaan ma jiro. 11-kan sii deyntooda ayaa kusoo aadaysa iyadoo 2 asbuucun ka hor ama dhowr asbuuc ka horun ay ahayd xilligii ay sii daayeen maamulka SSC Khaatumo 25 maxbuus oo maxaabiistii ay gacanta ku hayeen maamulka SSC Khaatumo ee maxaabiistii dagaalka ahaa, oo qaarkood weliba dhaawac ahaa. Iyaguna waxay go'aansadeen inay 11-ka maxbuus ay sii daayaan, ayna waxa weye wax shuruud oo kaleeto aan lagu xidhin, maadaama 25 maxbuus iyagaba loo sii daayey. Tirada ayaa ka dhiman laba jubaar iyo weliba haaf in ama laba jubaar iyo weliba dheeraad in SSC Khaatumo ay sii daysay marka laisu barbardhigo 11 iyo 25. 11-kan maxbuus, laba nin oo weliba aan la filaynin inay sii dayn doonaan maamulka Somaliland ayaa ku jiray. Waxaa ku jiray ninka la yidhaahdo Aarsade. Waa wiil halyey ah ninkaas, nin ciyaara ma aha, ninaan gabanin buu ahaa. Aarsadaa la yidhaahdaa. Raggii ugu horreeyey weliba aad u dagaalamay buu ka mid ahaa baa layidhi. Waxaa ka mid ahaa Cabdimutalib. Isagana labada maalmo ka hor buu madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo waxa uu lahaa waa inay xoriyadoodii helaan Cabdimutalib, waa inay xoriyadoodii helaan Aarsade, waa inuu xoriyadiisii helaa waxa weeye xildhibaan ikan xildhibaankii waa inuu waxa weeye helaa ayaa lahaa.
Si kastaba, 11-kaasi maxbuus oo maxaabiistii dagaalka lagu qabtay ee maamulka Somaliland dhinacoodana ay go'aansadeen, maadaama iyagaba 25 shuruud la'aan loo sii daayey, ayagana wadadii bay hayaanoo 11 ayay sii daayeen. 11-kan maxbuus ee la sii daayey, 10 ka mida Puntland bay ka soo jeedaan. Micnaha Puntland bay ka soo jeedaan markayna leeyahay, 10 ka mida waa Majeerteen, sida ay xogtu sheegayso. Anigu aqoon ooma lihi, laakiin waa sida loogu soo qoray weeye. 11 waa Majeerteen, waxaan ka wadaa 10 waa Majeerteen, halna waa Warsangeli. 11-ka la sii daayeyba. Markaa dib u raacno maxaabiistii Somaliland SSC Khaatumo ay sii daayeen ee Somaliland, 16 ka mid a waxay ahaayeen Habar Yunis bay ahaayeen. Cabdiraxmaan Ciray isku reer ahaayeen kow iyo 16-ka la sii daayeyba. Sidaa awgeed bay iyagana, iyadoo waxa weeye ku-xumays aada moodid, bay 10 ka mida Majeerteen yihiin, midna waa Warsangeli. 11-ka maxbuus baa la sii daayay, taasoo ka dhigan maxaabiista hadda dhiman inay gacanta ku jirta Somaliland inay yihiin oo keliya Dhulbaante halkaasi lagu reebtay. Dabcan dadka ishaya markii la yidhaahdo oo si toosa isku haya ama ay markaan hadda xaaladdu ay ka dhexayso ama deegaan ahaanba xuduudda leh, waa Dhulbaante iyo Warsangeli. Wixii kaleeto hiilo iyo walaalnimo ayay ku imaadeen. Warsangeli horay dagaalka waxaa la lahaa miina soo gelin oo xoogaa dhaliilaa loo hayayoo gacansaar bay xaggan la lahaayeen. Hadday laakiin ishayaanoo aad baa laysku hayaa, oo waxaa weeye xaalku hadda mardhow muuqaalo kalean ka samayn doonaaye, cayb baa ka kici doona iyo qiiq baa ka kici doona. Si kastaba, haddii la sii daayey Majeerteen iyo haddii la sii daayey Warsangeli iyo haddii la sii daayey Dhulbaante, dhammaan waa Harti, waa isku qoys, waa walaalo. Hal ajanday lahaayeen, hal mowqif baa lagu qabtay oo ahaa SSC Khaatumo inay xorowdo. Wayna xorowday, iyagiina waa la soo daayey intoodii ugu horreysay. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inta kalena in la sii daayo. Xal ma aha maxaabiis gacan lagu hayo labada dhinacba, xal uma naha. Waa rag boqolayaala, waa Soomaali. Fikir bay isku dileen ay hogaamiyaal hogaaminayaan baa la isku hayay, fikirkiina waa lagu kala guulaystay oo maanta SSC Khaatumo guul ku fadhido oo maamul goboleed waxay haystaan waxa weeye madax banaan. Marka in hadda wixii ka dambeeya la kala gurto, maxaabiista la isku sii daayo, xuduud la kala samaysto, waxa weye qorigan iyo dambaaburtan lala ordaya dhinac la iskaga dhigaay ayaa xalka iyo waxa weeye nolosha shacabka iyo horumarkuba uu ku jiraa. Marka dhammaantood waan hambalyaynaynaa horta guushaas maxaabiista la soo daayay nimankaa waxa weye mujaahidiinta. Guulaystaan leenahay, kusoo dhawaada dhulkiinii, kama xumin, waan ku faraxsannahay. Waan xusuusin waxaan qabiilka u sheegaya mooyeene, qabiilaan necbahay iyo qabiil iyo mid ii kala duwan toona ma jiro. Marka waxaan leenahay guul weyn ayaa la gaadhay. Dhinaca Somalilandna guul weyn bay gaadheenoo 25 maxbuus baa guryahoodii u hoyatay. Dhinacan kalena 11 baa la rajaynayaa inay soo hoyato. Sii daynta maxaabiista iyo qaabka loo sii daynayo inta kaleeto waxaan u malayn waad sugi laadiin baan u malaynayaa, halkaas baa muhiima. Sii daynta maxaabiista Somaliland horey waxay u tiri Laanqeyrta Cas baan ku wareejinaynaa, laakiin arrintaa ma dhicin. Warar kalaa soo baxaya, waxay wararku sheegayaan in sii daynta 11-ka maxbuus lagu wareejinayo odayaal dhaqan oo fadhigooda u yahay magaalada Jigjiga oo dowladda deegaanka Soomaalida ee Itoobiya kasoo jeeda, kuwaas oo waayihii dambeba dhedhexaadin iyo wadahadlo labada dhinacba ka waday baa la yidhi, sidii loo kala dhedhexaadin lahaa maxaabiistana loo sii dayn lahaa. Marka odayaashaas ayaa lagu wareejinayaabay hadda wararka hordhaca ee soo baxaya ay sheegayaan. Somaliland Laanqeyrta Cas baan ku wareejinaynaa, hawsheedii meesha way ka baxday. Laanqeyr Cas oo wax lagu wareejiyaayey ma muuqato. Odayaasha dhaqan baa lagu wareejinayaa. Haddii ay Dhulbaanto dabcaan inay ama SSC, maamulka SSC Khaatumo ay damacdo inay sii dayso maxaabiis kalena, waxay ku wareejin doonaan odayaasha dhaqanka, sida hadda socota iyo hawsha hadda socota weeye. Dhinaca Puntland miyaa lagu wareejinaya? Dad soo qorayaan arkaya Puntland baa lagu wareejinaya, waxba kama jiro. Waxaa sidoo kaleeto ayadana socota Saciid Cabdulaahi Deni iyo Ciro oo heshiiyey oo u heshiiyey maamulka dhexdooda inay ka saaraan. Iyadana ilaa iyo hadda meeluu Saciid Cabdulaahi Deni uu kula hadlay Cabdiraxmaan Ciro iyadana lama hayo. Wixii propaganda waa baabkeeda iyo wixii ninood isaysaan, laakiin inagu xaqiiqadaadi ugu imaanaysaan. Puntland door muhiima ka qaadatay xoreynta SSC Khaatumo. Maalintii maamulka la dhisayey, isimada dhaqanka ay dhisayeenna door muhiimay ka qaateen. Gogasha iyagaa wax ka fidiyeen, waxbay ka qabteen. Maalintii gogashaa la dhigay ee maamulka la asaasay iyo maantana Puntland oo leh maamul SSC la dhaho anagu ma naqaano, waxba kama jira leh oo cambaaraynaysa ma aana maqal. Hadalkii Saciid Cabdulaahi Deni ee maalin dhaweyd Ee ahaa xuduudaha laysku furo, gaadiidka laysku furo, Somaliland oo nabad baan ka dalan, wada noolaanshihii walaalnimo ayaan ka wada shaqayno, xilligeedu kusoo beegmay. Sababtoo ah maanta SSC Khaatumo waa maamul goboleed la aqoonsan yahay oo madax bannaan, Puntland bannaankay ka tahay. Marka arrimaha siyaasadeed ee marka la dheelayo in waxa weeye dadka shacabka iyagoon qiimaynin ay la boodaan maaha. Saciid Cabdullaahi Deni ma wuxuu dhihi lahaa Puntland ay dagaalka SSC Khaatumo joojiya, Puntland ay kuma soo duuli kartaan muu dhihi lahaa? Maya, inii dhihi mahayo. Saciid Deni iniima dhahayo, afkiisa maaha. Maamul goboleed baa tihiin, farahu inagala baxayaa, dadkiisu urursanaya, deegaankiisu ilaashanaya. Idinka wixii siyaasada idinka ciyaaraya, wixii dagaal idinka ciyaaraya, wixii aad SS Puntland uga baahan tihiin oo reer SSC Khaatumo ay uga baahan tahayna iyagaa ka qaadanayo, ree waxaa ka qaadanaya reer SSC Khaatumo, siyaasiyiinta ka dalbanaya. Laakiin siyaasad ahaan hadda waad kala madax banaantihiin. Saciid Deni marka horeba wuxuu lahaa Puntland dagaalka haka, Somaliland dagaalka ha ka joogto, Somaliland ha ka waantoobado dagaalka iyo abaabulka, waxa weeye dhibaatada wadda ha ka joogto marka horeba lahaa. Hadda hadduu yidhi war waxa weeye dhulkiina Somaliland wada noolaasha rabnaa, waa arrimo siyaasadeed, waktigeedana kusoo aaday, wuuna ku saxan yahay. SSC na waxba kama gelin, hadda waa maamul goboleed la aqoonsan yahay. Aayar cadifada iyo balaada iyo waxa la hurinayo ha la yska daayo. Dhinaca kaleeto, maamulka Somaliland ayaa soo saaray awaamir culus oo ay kusoo rogeen weliba dadka aan haysanin aqoonsiga ama sharciga maamulka Somaliland ee gudaha Somaliland ku sugan. Warqad ay soo saareen ayaa waxa uu ku qoran kubaa la yidhi dhammaan guddoomiyaasha gobollada dalka Somaliland, waa siay warqadda ku qoran tahay: ku taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, ku taliyaha baa la yidhi ciidanka socdaalka Jamhuuriyadda, ku baa la yidhi taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka, ku baa la yidhi la taliyaha ciidanka xeebaha, ku amaan dhahne taliyaha ciidanka xeebaha, raalli ahaada, og baa la yidhi la taliyaha amniga ee madaxweynaha, og agaasimaha nabadgeliyada arrimaha gudaha iyo amniga baa la yidhi, og agaasimaha guud baa la yidhi ee wasaaradda RRU da, waa RRU, RRU t waxa weeye dadka lagu leyn jiray ee gudaha, og baa la yidhi wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaa dhammaan la farayaa baa la yidhi in ay si waafaqsan dastuurka ay uga qayb qaataan ilaalinta amniga iyo kusoo rogidda sharciga. Waa say warqadda ku qoreene. Waxay dhammaantood la faray in ay si toosa uga howlgalaan, iska kaashadaan sidii loo dhaqangelin lahaa ama loo hirgelin lahaa awaamirta la xidhiidha ilaalinta amniga dalka Somaliland ama Jamhuuriyadda Somaliland. Waa say qoraalku ku dhigeen. Waxayna ugu baaqeen in dadka aan haysanin sharciga Somaliland si waafaqsan dastuurka la marsiiyo oo hee dalka muddo kooban looga saaro, muddo kooban dalka looga saaro. Dadku marka waxay isweydiinayaan, war dadka laga saaraya ma kuwa Soomaalida? Horta arrintan waxay kala kulmi doonaan Somaliland, xaqiiqda markaan ka hadalno, arrin aad iyo aad u adag bay kala kulmi doonaan xagga dhaqaalaha, xagga nolosha, sababtoo ah dadkan qulqulaya faraha badan ee Oromada, Axmaarada, Tigreega, balaada, Itoobiyaanka, dadkaasee la yeeli. Soomaalida haddiiba la dhaho aqoonsiga qaata ama ka baxa, si un bay yeelayaane. Kuwa maxaa lagu samey? Ma aqoonsi baa la siin mise kuwa waa kuway walaalaha inay lahaayeen waa walaalo, way nala dhasheen oo iyagu kuma jiraan dadka ogta loo soo saarayo, warqadaha loo soo saaray, awaamirta lagu soo rogay? Waynu eegi doonaa. Amarkaas culus baa soo baxay, wixii kasoo kordho muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla.